Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Afhayeen u hadlay dowladda Shiinaha oo ku taagnaa daadxoor ururtay ayaa sheegay in masiibada ka dhacday dalkiisu ay taariikhda inta la og yahay dhacday tan oo kale in laga joogo 10 qarni, waxaana ku dhintay buu sheegay xilligaasi dad gaadhaya 700,000 oo qof. Tan ayuu ku sheegay inay tahay tii labaad, waxaana uu intaa ku daray in dadka leeday aan la xisaabin karin. Wuxuu sheegay inay tiradu gedmatay oo khasaaraha dhacay aan xisaab lagu helayn mood iyo nool. Iminka ayuu sheegay afhayeenkani in lala yahay dad cagacagaynaya 1200 oo qof. Wuxuu sheegay inay soo gaabatay wax kasta oo ay dowladdu qaban karto maadaama oo ay waxba hidin weyday. Gobollada ugu darani wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa dhaca waqooyiga fog ee Shiinaha, gaar ahaana gobolka Henan. Dadku huudhi ay samaysteen ayay biyaha ku dul sabaynayeen, halka qaarna buufino iyo caagag ay ku dabaaljoogtaynayeen, kuwaasoo ka baqaya in daad ku qaado. Sidaad og tihiin, roobabkan iyo mahiigaanadan daafadda leh ayaa ka hooraya inta badan qaaradaha Yurub iyo Eeshiya. 2 bilood in ka badan ayay soo muuqdeen fadadka roobabkani, wuxuuna iminka ka hooraya oo hayaa isla jeerkaasna xasha dhigtay dalalka Yurubta Bari, dalalka Carabta iyo Eeshiyada fog. Waxaa hadda laga soo sheegayaa inay soo haakinayaan roobabkani Bariga Dhexe iyo Jasiiradda Carabta, isagoo laan xaadheeyey oo welibana mafiiqda mariyey Sacuudiga, Baxrayn, Cumaan iyo Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta oo uu daadku kala tegey dambaskii iyo digadii xoolaha. Dhulka saxaraha oo biyo ka dheer ahaa ayaa la arkayaa inuu hadda isu beddelay kalshin biyo fadhiyaan iyo jidhaamo buuxa. Dadka wax saadaaliya ee saxalka hilaadiya waxay sheegeen inuu roobkani ka soo fidabixi doono gacanka Cadmeed, isla jeerkaasna marka uu soo gaaro Geeska Afrika uu isu beddeli doono maya iyo gudgude aan qordoofooyin lahayn, danab waxdila iyo weliba hilaac biligle oo aan dadka waxyeelin. Galbeedka Itoobiya ayaa la sheegayaa inuu ka caara ka horay roob saameeyey magaalooyin badan, halka dhinaca Suudaan deegaanka Alfashqa ee gobolka Khadaarif iyo magaalada webigu ku meeraysto sida Kaadidib ee Umdurmaan oo ku taala dalka Suudaan. Waxaa la sheegay in biyo xidheenka Itoobiya uu fatahay oo karkaarada jebiyey maadaama biyaha ku gororaya xaddaafeen. Xogaga Tigreega ayaa la sheegayaa inay gooyeen qaydka u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya, gaar ahaana dhabbada tareenka iyo jidka gaadiidka iyo lugta. Sidoo kale waxay gooyeen xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, gaar ahaana magaalada Xumeera. Fallaagada TPLF ayaa dadka tustay soona tubtay meel bawd ah rag maleeshiya beeleed ah oo ay qabqabteen. Duulkan ay ka dhigeen in jir bacad loo dhigay ayaa ka koobnaa laba qolo oo kale ah duulka Oromo la yidhi iyo dar kale oo la dhaho Sidaama, kuwaasoo lasoo tubay xadka Jabuuti iyo Itoobiya wadaagaan. Waxay fallaagada TPLF meel halkeeda jiidjiidayeen taliyihii ciidamada Oromada, nin magaciisa lagu sheegay Korneel Sheekh Ismaaciil. Sidoo kale afhayeen u hadlay jabhadda duurgaleenka ee Tigrey wuxuu dhammaanba uga dadaar wariyey qoomiyadaha iyo dadka kala jaadjaadka ah ee sida karbaashka ama qobtolka isugu tollaa ee Itoobiya in haddiiba ay guryahooda fadhiyi waayaan, balaayadana buulkooda ka geli waayaan, ay mudan doonaan tan oo kale. Wararka biirsimada ah ee ka soo diniinaya Itoobiya waxay intaa ku darayaan in dhariicadani ay dhacday markay qoomiyadda Canfar la yidhi heshiis mindiroortaysa la gashay duulka Tigrey oo kadaaliyaya, kuwaasoo dhabada u xaadhay. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in ciidamada Soomaalida ee Liyu Booliiska loo yaqaan iyo kuwa Amaaradu ay guulo hordhaca ka gaadheen galbeedka Itoobiya, iyagoo dib u soo ceshay deegaamo Amxaarada laga marooriyey. Taliyaha ciidamada Amaarada iyo kan Soomaalida oo duulka wararka loo orda u dibinjaaqay ayaa sheegay in dagaalka ballaadhkiisu yahay laba madax iyo calool, isla jeerkaasna ay caloosha iyagu ku beegan yihiin, labada madaxna ay ku bixi doonaan ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya. Waxay sheegeen in markii hore la kala qubnaa, isla jeerkaasna hadda jaanta la isla helay, maadaama colku isagoo kala horreeya ay dagaalka gelayeen, taasoo loo sibir saaray inay soo dedejisay jabkooda. Dagaaladani waxay caado u yeesheen inay ka aamusto xukuumadda dhexe ee dalka Itoobiya, waxaana la arkayay maamulada kililada oo u kala dheereynaya oo jawaabidda dhanka dagaalka ee fallaagada TPLF. Ugu dambayn daawade, wararku waxay sheegayaan in Abiy Axmed ka dhuumanayo beesha caalamka si aan loogu eedayn takrifal iyo xadgudubyo dhakada laga saaro ciidamada Itoobiya.
Wuxuu isku dayayaa inuu shaadhkiisa ka yara tirtiro uskagii hore ugu duulay, iyadoo ay hadda ay sor fadhiyaan duulka Tigrey oo ay la socdaan Canfartu iyo Amaarada iyo Soomaalida oo iyana isku dhana, maadaama aanay dhanna jirin Oromada, Sidaama iyo Bashaanguul oo marba dhan u hordaaya. Haddii aynu isu qabanno Talabiib, ciidamada cirka ee Yuhuudda ayaa shalay ku soo jarmaada guday weeraro iyo timaati ay ku warwareemayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ilaalada gacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ku sugnaa magaalada Xumus ee bariga Suuriya. Warka ka soo kala yeedhay labada dhan ee isgalay ayaa isku meel tegaya, waxaana ay sheegeen ciidamada kacaanka Iiraan inay soo rideen laba diyaaradood oo ka mid ah kuwii ku soo guday. Sidoo kale Israa'iil ayaa iyana waxna sheegtay waxna shareetay, iyadoo bitisay in diyaaradahooda weerarka qaaday ay danahooda ka fushadeen meeshay galeen, hase yeeshee ay u malaynayaan diyaaradi ka maqan tahay. Waxay sheegeen inay ka luntay oo aan lala helin wax kaga soo qubanayay dhinaca ciidamada Iiraan ee ku sugnaa Xumus, oo ay sidoo kale daboolka ka qaaday Israa'iil inay kala kulmeen iska caabin aanay hore u arag. Bogagga margoogta ee wax ka hunaafadha odoroska ciidamada iyo saanadda hubkooda ayaa durbadiiba soo qadimay iyagoo isku mid ah inay Israa'iil qarsanayso guuldarro soo gaadhay. Waxay sheegeen in labadii guu ee 20 iyo 21 ee u dambeeyey ay la kulmaysay Israa'iil u qaadan waa xidhiidh ah, iyadoo la sheegayo in sidoo kale tani geyeysii doonto inay candhuufteeda dib u liqdo, maadaama ay quus ka taagan tahay ciidankeeda cirka oo ay ku dhaadan jirtay. La taliyihii u dambeeyey ee madaxweyne Donald Trump iyo nin maalqabeena oo u dhashay Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta, hase yeeshee isu dhalan rogay Maraykan, ayaa wararka ka soo jirfanaya Washington waxay daboolka ka qaadeen shookiga la dhigay oo la laba dibleeyey. Waxaa la sheegay in la isaga soo dhigay inay labada nin uga faa'iidaysteen xilkii la taliyanimo xadista iyo god ay u qodeen maal fara badan, iyagoo jaxaastay shilimo iyo bowlado tirabeela, taasoo hadda keentay in lagu soo miiraabo lana raadguro sidii loo dabaqabatayn lahaa wixii ka nool mulbiskii ay gacanti gaadheeyeen. Gagabgoynta nimankan lagula itaalay ayaa dhashay in dayaxa iyo qoraxdaba laga indhasaabo. Xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka oo aan lagu oqoon madhacdhaan iyo midabdooris, isla jeerkaasna uu ninkani ka tirsan, ayaa u riyaaqay tallaabadan, waxaanay sheegeen in garta geedka la keeno, islamarkaana ninkan arrinkiisa wax laga yidhaahdo si xisbigu uga soo kabto wuxuu nacalaqabihii meesha joogi jiray kaga tegay waa Taraame. Ugu dambayntii, daawade, Allah u naxariistee, waxaa maanta lagu gabanwaray tuulada Godheeli oo u dhaxaysa Badweyn iyo Qori Dheere taliyihii saldhigga birayska deegaanka Garadag oo la odhan jiray Cabaas Maxamed Diiriye. Taliyaha ayaa la sheegay inuu ceelka Godheeli u tegey howlo shaqo iyo waajibkii saarnaa, maadaama xilkan loo igmaday dhowr bilood ka hor. Geerida taliyaha ayaa waxaa sababteeda lahaa, sida la sheegay ama la isaga soo dhigay, nin eed loo daba socday oo muddaba ayda miranayay. Ciidamada la socday taliyaha oo halkaa gaadhay ayaa rasaas ooda lagaga qaaday, waxaanu sahayday oo isku axmay taliyihii bilayska hogaaminayey. Gacanku dhiiglaha ayaa la sheegaya inuu cagaha wax ka dayay oo baxsaday, iyadoo ehelkiisu daba jabacsanayaan si ay u soo qabtaan oo loo horgeeyo sharciga dalka u yaalla. Taliyaha ciidamada bilayska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa tacsi u diray ciidamada bilayska iyo ehelka uu ka baxay marxuumku. Si kastoy ahaataba, degmada Garadag ayaa noqotay dhowaanihii u dambeeyey xeradhiig lagu ugaarsado taliyayaasha sare ee ciidamada kala duwan ee Somaliland, maadaama laba gu horteed lagu gabxay laba taliya oo ka tirsanaa ciidamada asluubta, kuwaasi oo ilaa hadda u laba diblaysan yihiin raxantada oo loo haysto inay iyagu gadabeen. Tan ayaa ku xigtay, waxaana dadka Somaliland u qaateen in ay soo laabatay rabshad iyo shaqaaqo beelo halkaa wada dega oo muddo ka hor laysaga carro qaaday. Waxa uu Taar TV idiin biniixinaya inaanay lug ku lahayn dilka askarigani. Shaqaaqadii qodaxda laga guray lana dhammeeyey ee u dhexaysay beelaha walaalaha ah ee Habar Lamaan oo wada dega Ceel Afweyn. Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.